Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dacwada badda ee kaga dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya. Madaxda dowlada Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go-aankii maxkamadda ICJ ee ku gaartay in Soomaaliya ay ka guuleysato Kenya. Dowlada Soomaaliya ayaa sheegtay in sidii ay rabto uu noqday go-aankii badda. Dowlada Soomaaliya ayaa sheegtay in sidii ay rabto uu noqday go-aankii maxkamadda. Taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile ayaa lagu dilay qarax ka dhacay degmadaasi. Faahfaahin dheeri ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. Dowlada Soomaaliya ayaa markale diiday qorshe lagu bedelayo howlgalka AMISOM. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga.